Waayahay, markaan saxbiyaalow, ninkii ahaa Paul Pogba iyo waxaa markaan isqabtay ninkii ahaa Speed oo wada taqaaniin kulligiina. Wuxuu markaan Rashford uu ka hadlay ninka ay leeyihiin Rashford. Wuxuu leeyahay Marcus Rashford runtii wuxuu u wareegay kooxda Barcelona. Wuxuu leeyahay wax waali ah waa arrinkaa, laakiin waa ku faraxsanahay oo isaga runtii inuu halka aado, laakiin Manchester United waxaan u sheegayaa inay markaa lumiyeen, uu leeyahay, ciyaartooy weyn. Nin qof kasta runtii saameyn ku yeelatay markuu Rashford uu ku biiray kooxda Barcelona. Inkastoo nin Rashford marka hore waxoogaa waayada dambe la buusayay, macalinka cusub ee Ruben Amorim ay isku dhaceen, haddana cidna ma iloobi karayso Rashford iyo waayihiisa iyo marka hore siduu ahaa. Qof kastana wuxuu aaminsan yahay in Rashford uu primekiisa uu markaa kusoo laaban karo, sida hadda uu aaminsan yahay saaxiibkiisa Pogba. Wuxuuna markaa uu leeyahay Manchester markaa waxay lumiyeen ciyaartooy markaa weyn. Sidoo kale ninkii ahaa Paul Pogba haddana wuxuu ka hadlaya Cusmaan Dembele oo markaa ay isku waddan ay yihiin. Wuxuuna markaa uu leeyahay Cusmaan Dembele runtii waa qofka ugu cad ee ku guulaysan kara, uu leeyahay, abaalmarinta Ballon d'Or. Wuxuuna markaa sheegay inuu markaa Cusmaan Dembele wax badan uu qabsaday, weliba waxyaaba ugu weyn uu qabsaday qayb ka ahayd inuu markaa uu ku guulaystay UEFA Champions League, taasoo sababi kartaba in ninkan uu ku guulaysto abaalmarinta Ballon d'Or. Pogba, saaxiibyaalow, aad u faraxsan yahay, hadalkiisa baxooyo kadib markii uu helay koox muddo kadib asagoo markaa ciyaaraha ka fadhiyey, kadib dhibaatooyin badan oo nolosha uu markaa ula kulmay. Ninka ay leeyihiin Paul Labile Pogba, adduunka waa kaasa harka labadiis gelin waaye. Ninkan maruu balaayo ahaa, maraa la bumbuunin jiray, maruu wuxuu ahaa ciyaaryahan imtixaan ah, markana waa kaasa xaaladdaa ku adkaatay. Xitaa markuu kooxda qandaraas ku siixay Monaco aaduu markaa u ooyey. Hadda marka Speed ah markan wuxuu weydiinayaa Pogba su-aal yaab leh. Wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa inaan kugu arko koobka adduunka ee 2026-da, Pogba uu marka uu leeyahay. Pogbana wuxuu ku jawaabay xitaa taa hadal un baan uu leeyahay, waad garanaysaa wax marka aniga ahay. Pogba wuxuu muujinayaa kalsooni zaa'ida, wuxuuna markaa aaminsan yahay inuu marka uu kasoo muuqan doono tartanka nagu soo wajahan ee koobka adduunka ah. Wuxuu sidoo kale markaan uu ka hadlay xidiga isku waddanka ay yihiin ee Mbappe. Wuxuu markaan leeyahay Mbappe runtii marar badan wax walba lagu dhaleeceeyey, laakiin ogowha inuu hadda uu yahay, leeyahay, goolalyaha ugu sareeya ee Yurub. Taana wuxuu leeyahay waa in la xasuustaa. Markaa aniga horta markay imaado xaaladda Mbappe, aniga ciyaartooyda kale waxba igama gelin. Mbappe aniga madaxaas Mbappe saariya. Aniga Mbappe waa taageerayaa, waana taageeri doonaa, waan weligeena waa taageeri doonaa Mbappe. Mbappe markuu imaanayay, dhibaatooyinka ula kulmay, xaaladaha ula kulmay, waxa loo caynayay, sidii loo galayay, markastana waa ka hadlaa muuqaalkayga. Mbappe waa nin keliya ah ee awoodi karaya, waa Ilaah awood leh, tareenka kubadda cagta hadduu ka dhaco inuu dib usoo fulo waay. Ma qora kooxdan ku cusubta iyo kooxdan koox weyn waay iyo kooxdan xaalad adag ku jirtaa iyo kubad ma kusoo gaaraysa iyo booskaaga saxda meeshaan ma ahan iyo ma qora ninkan. What's going on? Mbappe waa ciyaartooy xamaalan karaya waaye, waa ciyaartooy meel aan waxba jirin wax ka dhalin kara Mbappe waaye. PSG ninka dusha ku wato waay. Waa waalantaa wallahi. Marka ninkan waa aaminsan aniga. Weliba waxaa xasuustaa ninkan goolkii quruxda badnaa uu ka dhaliyay kooxda Man City iyo sida uu City u ciqaabay kagan reebay tartanka UEFA Champions League. Weliba xataa waxaa xasuustaa goolka markuu dhalinayay ninkii Gvardiol waxaa ku dhacay. Markaa wax markaa la iloobi karaayo ma aha. Weli waxaan ku jiro dhankan kooxda City, Man City taageerayaashooda ah. Man City mucaaradka markay camal waa dhaxayaan, sababta waxay ogyihiin Man City halka meel ay ka liito inay markaa meesha ay tahay. Kooxda Galatasaray, saaxiibayaal, waxay markaa caddeeyeen inay markaa heshiis ay la gaareen ninkan ay leeyihiin Ederson Moraes. Saacadaha soo aadanna ama maalmaha soo aadanna wax walba runtii markaa way dhammaan doonaan. Ninkaana, saaxiibayaal, saa hore kugu sheegaba, Pep Guardiola ninkaa celiyay. Ninkan Man City asma isku dhejino Ederson Moraes Sacuudiga uu aadi rabay sanadka kadib soo dhaafay, laakiin Pep baa dhahay ii joog oo celiyey. Taa marka waa yahay, maadaama ninkan uu baxayo hadda optiono badan marka ay jiraan. Taageerayaasha Man City waxay leeyihiin hadduu ka baxo anaga xaqiiq marka waxaa helinaa goolahay fiican marka aaminsan yihiin. Waayahay, marka maadaama saaxiibayaal ninkan Galatasaray dhanka u socda Ederson Moraes, wiilkan ujeedin waa idin sheegay, waa Trafford waay. Newcastle oo yarkan rabtay waa isaga baxeen, waa iska dhaafeen ninkan, waa ka cagjiideen. Hadda marka waxaan islahay maadaama ay meesha soo gashay kooxda Manchester City, laakiin saaxiibayaal, Man City ma isku halin kare. Man City marba goolhaye yani ala dhahoyaa way la xiriirtay ama weer baan dhahoyay. Hadda fiir maalahaas goolhayaha Michael dhahay ee kooxda Juve ee maalahaas ay rabeen ama way la xiriirin lahay. Okay, hadda shalay waxaan kuu sheegay inay Trafford ay rabaan, haddana goolhayihii dhowr bil ka hor ay rabeen ee markaan si saxa u rabaan leeyahay, waana Diego Costa waaye. Waa goolhayaha kooxda Portugal waaye, waa goolhayaha aan xulka Portugal waaye. Kooxdiisana waxaa waaye FC Porto waaye. Ninkan waxaa la yidhahdaa Diego Costa. 60 milyan oo lacaga ee Man City waxaa leeyahay marka ay diyaarinayaan si goolhayaha marka ay ugu soo kala baxaan. Wax kastoo goolhayaha ku baxana Man City markaa diyaari u yihiin aan leeyahay. Horta Ortega asaga waa la qiimiyey, waa la fifiiriyey. Ortega, saxbaal, oo kuwaad ma noqon karayo. Hadduu Ortega sida Lunin kale uu ahaa lahaa, hadda maanta hadduu baxo Thibaut Courtois, boos kuwaad Lunin iskale, xaqiiqo middaa. Laakiin fiiri, Ortega iyo Ederson Moraes waa dameer iyo labadiis dhagood waay. Ortega khatar loo malaynayay, gadaal dambe, saxbaal, lagu fashilmay heer ay xitaa taageerayaasha Man City marka ay caayaan. Hadda marka qof kasta Man City taageer wuxuu leeyahay halka meel iga dhiman halkaa waaye, cadowga meesha keliya ay iga soo raadsan oo aan ka jilcanahay halkaa waaye, halkaa ha laga soo dareeriyin. Waan runtooda, saxbayaalow, afar shuuda lagu soo ridaa, saddex gool ka dhalata Man City.
Halka goolahayaasha kalena ay yihiin kuwo khatar badan. Marka kan haddii la keeni lahay, waxay aaminsan yihiin taageerayaasha Man City in gooshooda marka ay ahaaleed mid markaa ammaana. Bal haddii adiga aad si taageertid, goolhayahay jeclaa lahayd ma ninkan oo Diego Costa la jeclaa lahayd? Sidoo kale ma midka Juve jeclaa lahayd, mise wiilkiin hore inaad soo ceshtaan oo daa'irka ah ee Trafford oo u ciyaara kooxda Burnley ma markaa aad jeclaa lahaydeen? Waayahay, marka xaalka markuu intaa maraayo, saaxiibayaal, oo sheekadii Luis Diaz iyo kooxda Bayern Munich iyo kooxda Liverpool maxaa markaan kasoo kordhay ilaa hadda? Saaxiibayaal, oo Bayern wax dalab ay diray ma lahan, dalabka sidiis waay, keliya way qorsheenayaan, waana dalabka ugu dambeeyay ee kooxda Bayern ee diri doonaan. Waa si hore u sheeganba, wuxuu noqon doonaa sida loo badinayo lacag gaaraysa 75 milyan. Haddii dalabka ay diidaan, Bayern way ka tisto ninkan, way iska dhaafi doontaa. Malick Fofana koolahay markaa liis kusoo darsadeen, midkaas ay rajinayaan inay markaa ay qaataan. Dad badanna, saaxiibayaal, oo kooxda Liverpool marka la fiirinayna xoogay yani cabsi ay ka muujinayaan iibinta markaa Luis Diaz, oo waxay ka baqayaan haddii ninkan ay iibiyaan booskiisa inay dhaqsi ay heli waayaan. Hadda tusaale furud kusoo qaado Liverpool, hadda waxaa leeyahay macalinkooda Arne Slot aad wuxuu jecel yahay ama uu xiisanayaa ninkan ay leeyihiin Rodrigo. Rodrigona tiimka inuu ka taga mara uu adduunku tiimku jecel yahay, waa sababaha marka kooxaha waaweynka ilaa hadda isaga boojinayaan waaye wiilkan ay leeyihiin Rodrigo. Marka hadda xogtan waxay leedahay bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda Liverpool kadib markuu ka taga Diaz waxa waaye Rodrigo, haddii markaa la heli karayo waaye. Laakiin kolley yarka inuu tiimka tagaa, saaxiibayaal, markaa ma loo badinayo. Laakiin wiilkan ani ahaan haddii talada u qaadan lahaa, waxaan dhihi lahay: war Arsenal imow ama halka imow, waayo halkaa chance kama helaysid, waana lagu buusaa markii halkaa aad joogto. Laakiin hindigan war ma maqlayo. Sidoo kale, saaxiibayaalow, haddii aan hal mar markaan aan fiirino ninkii ahaa Rodrigo de Paul intuu markaan ku dambeeyey, xidigan kooxda u ciyaara Atletico waaye. Yarkan waxaa ogeedeen asagoo markaa qar ku saaran inuu ku biirayo kooxda Inter Miami, halkaana uu la midoobaa saaxiibkiisii Andre Lionel Messi. Hadda marka waxaa leeyahay, saaxiibayaalow, waxaa la filayaa waqtiyada soo aadan in la dhammaystiro saxiixa Rodrigo de Paul. Inter Miami waxaa leeyahay maamulkooda aad ay markaa isugu laayihiin in wiilkan markaa uu imaado. Taa marka cagsigeeda waxaa waaye, waxaa arki doontaa Rodrigo in badan leh dagaal ku jiro sabab la xiriirto inuu Messi uu jecel yahay. Badanaa ninkan waa ogaadeen xitaa tartankii 2022 ee World Cupkan ka wadaa, ninkan dagaal badan oo Messi dartii u galay, ma ogolo in Messi wax la gaarsiiyo. Keligiisna maaha niyow, waa ciyaartooyda Argentinaska dhan waaye. Sawirka hadda aan kutusaa hadda kan maahna, kii ka dambeeya haddaad dib u fiirisid waxaa arkaysaa xitaa Messi iyo Rodrigo hadda oo ciyaar Real oo seestaan asagoo markaa geeska taagan arkaysaa. Mucjiso hooyadiis aabiis waaye. Niyo midda kale hal mid noo soo ogaaday: sida ciyaartooyda Argentinaska ay Messi ugu daranayaan, ay Messi dhiig ugu shubaan, kuwa Portugiiska saas ma ahan. Waa la yaabaa, mana aqaan sababta. Saaxiibayaal, markii kooxda Barcelona kasoo dartee kooxda Barca, saaxiibayaal, waxay markaa caddeeyeen ninka ay leeyihiin Ronald Araujo 40 milyan lacag gaaraya ama ka badan haddii koox ay la imaado, ninkan waa la iibin doonaa markaa, oo kooxda Barcelona ninkan markaa way iibin doontaa. Taas ani waa la yaabanahay, ninkan haddii 40 milyan hadda ku iibinaysiin oo khaladkiisa waayadan dambe yani uu galayo awgeed saan loo yeelayo, iyo ninkan mar aba Bayern Munich miya mise Juve ma ahayd 100 milyan cid ama markantee Barca markaa way diideen, oo xitaa taageerasha Barca adduun waa kaasa harka labadiis gelin waay. 100 milyan ama ninkan lagu rabo ma xasuusta marka ma Bayern Munich mise Juve, laakiin taageerasha Barcelona waa diideen. Sidoo kale xitaa taageerasha Barca keliya ma diidin, maamulka xitaa waxay dhaheen anaga iibnoo ma ahan Ronald Araujo, oo markaa waa sii heesanna ay dhaheen. Taana waa la yaabanahay, adinkoo saa dhaheen oo qandaraas ka saxiixdeen, haddana waa la iibina, maxaa lagu keenay? Yaab waaye. Waayahay, marka saxbiyaalow, ninkii ahaa Nunes iyo taageeraasha Liverpool waa isku dhagan yihiin. Waxay ku hay Nunes: walaalo, adiga meel uma socotid miyaa? Ninkan laba midna markaa ay noqon doontaa inuu ninkan u aado Sacuudi Carabiya, asagana Sacuudi ma rabe, iyo ninkan uu tiimka sii joogo. Waxa intaa ka dhexey sababta, saxbiyaalow, badanaa ninkan kooxaha Yurub wuu iska yani iska boojeenayaan. Napoli ninkan rabtay, Napoli lacag fiican yani ala sheegay, waxay dhaheen ma aanan lacagtaa iyo Nunes ka sheegaysin markaa iskuma qalmay taagan tahay. Lacag yar markaa soo bandhigeen, lacagtaana markaa way ku qanci weysay kooxda Liverpool. Marka ninkan inuu sii joogo u badan tahay, haddii kale maaho Sacuudi Carabiga ninkan iska aadi doonaa, oo ninkan koox weyn oo asaga raba ma ahani, ilmo yar waxa inuu ku biiro markaa ma rabo. Sidoo kale sawirkan hadda arki doonto waa mid saxa waaye, ma ahan Photoshop, waa Marcus Rashford oo, saaxiibayaal, markaan baarka ku sugan waaye. Ninkan ugu dambeyn u imaan, saaxiibayaal, oo ninkan waxay rajeynayaan taageerayaasha inay arkaan marka ugu horeyso uu ninkan u ciyaari doono. Saaxiibayaal, qof kasta oo Rashford wuxuu kula talinayaa in Rashford aysan jiif u oolin. Yacni waxaa maqli jiray ninka seexda siciisa dibi dhal. Maanta markaa tahay ciyaartooy caadi ah oo lasoo iibsado markaa tahay, marka waa seexan kartaa, dibaa ka soo kici kartaa, waa caadi. Laakiin markaa tahay ciyaartooy amaah lagu soo qaatay oo kooxda ay rajeynaysa inay iibsato oo ay ku xiran tahay in la iibsadana asaga su u ciyaari doono, fadhi ninka fadhi uma yaalo. Oo saaxiibayaal, marka waxaa ugu soo dhacay hadalkii Ferdinand. Markaa ugu soo dhacay Ferdinand wuxuu yidhi Rashi wuxuu u baahan yahay sida weeraryahanada Barcelona ay u ciyaaraan si ka daran inuu u ciyaaro markaa loogu baahan yahay, inuu yani dadaalkiisa muujiyo, inuu maxaa la isheeg ordo, inuu shuud sameeyo, waxyaabo badan leh oo kuwa Barca aan loogu baahnayn asaga markaa loogu baahan yahay si markaa uu leeyahay uu isku muujiyo. Waana wax saxa waaye. Rashford haddii intuu ku fashilmo ama amaahdan uu kusoo fashilmo, wuu isku soo laaban doonaa.
Ninkaa markaa rajadiisa iyo niyadiisa markaa way dhimanaysaa. Laakiin hadduu u ciyaar si balaayo, ani shalaa idin sheegaba, hadduu u ciyaar si khatar badan leh oo maamulka iyo tababaraha uu soo jiito oo ciyaar waaweyn uu go'aamiyo oo Rashford kii la yaqaan u noqdo, uu caajis uu meel iska dhigo, Rashi markaa wuxuu noqon doonaa mid Barcelona si deg deg ayaa markaa u iibsadaan. Haddii kalena maaha, ninkan isku soo laaban doonaa Barca. Kolleyba mar kastaba wax dhibaato ah oo markaa ay haysta malaan. Hadduu anfac way qaadanayaan, hadduu anficinna maaho, cafallahu camaa salafa oo horadiis uu markaa uu socon doono. Dhan kaleeto weli waxaan ku jirnaa, saaxiibayaal, dhankan iyo kooxda Barcelona. Ninkii ahaa Hansi Flick uu ii qosliyey, hadalka uu ku hadlayna mid sax waaye. Wuxuu dhahay: "Annaga waxaan haysanaa," uu leeyahay, La Masia ciyaartooy haddii aan u baahno halkaa la tagaynaa, waa ka soo qaadana." Marka uu leeyahay waan runtiis waaye. Waa sida guriga beer kugu taalo kale La Masia halkaa waaye. Waa adoo guriga yaanyo ku abuurto iyo bisbaas iyo barbarooni waaye. Maanta haddii yaanyo ku abuuran tahay oo barbarooni iyo bisbaasna ay ku abuuran yihiin, moosna yani uu ku abuuran yahay, markaa u baahatid suuqa kama soo gadanaysid, naagta adeegana kama soo gadanaysid, beertaana galaysaa, waa soo jaranaysaa. Baarka noocaas waaye. Baarka waxyaaba ay ku mood waxaa ka mid ah akademiyada maanta ay haystaan. Waa haddii taas ay dhici lahayn, Barca markaa xaalka kusii adkaan lahaa. Hadda ciyaartooda dhan fiiri, waa da'yar waa. Yamalkan fiiri, Cubarsigan fiiri, haye Gavigan fiiri, haye xitaa Olmo halkaas inuu soo baxaan rajinaya, inkastoo ay soo iibsadeen. Calaa tahay marka saaxiibayaalow, Barca waxay haystaa xerada ugu fiican. Markaa ugu dambeyn ninkii ahaa Victor Osimhen meeluu noogu dhacay, imtixaan kala jira, waa inkaare kugu dhacda ma ku dhahaa gaal leeba tahay kolley. Ugu dambeyn ninkii Osimhen ahaa suuq waa ka baxay, balaayo kugu dhacday, habaara saxiib balaayadan soo u xiijiyey ummadda. Kooxdiisa Napolina musiibo waaye, asagana musiibo kale. Ugu dambeyn waxaa saaxiibayaal ah markaa qaadatay kooxda Galatasaray oo amaha ugu ciyaaray markaan qaadatay. Waa kaasaa marka lagu leeyahay calaf hala cunaa. Saaxiibayaal, marka waxay ku qaateen lacag gaaraysa 75 milyan, 40 milyan hadda bixin doonaan, 35 milyan saaxiibayaal markaa gadaal markaa ay ka bixin doonaan. Ninkan saaxiibayaal oo Chelsea waa wareeriyey, sidoo kale kooxda Al Hilalna waa dhibay, lacag badan loo soo bandhigay, laakiin yarka mustaqbalka saaxiibayaal asaga markaa ku ciyaaray. Hadda fiir Galatasaray hadda meel la joogo miya? Maanta Liverpool oo kale haddii halad oo cudurdaar lahay, Chelsea oo kale haddii halad oo cudurdaar lahay, haye United oo kale waxbay ahaaleed. Xitaa hadduu Sacuudiga aadi lahaa waxaa la dhihi lahaa lacag oo doontay, Barca hadduu ku biiri lahaa waxbay ahaaleed, Real sidoo kale. Laakiin nin Chelsea diiday, lacag fara badan diiday, haddana Galatasaray ku biiri karo saaxiibayaal, ninkan waa nin waalan, waa furkiisa. Waxaa jirta marka daraamo kale oo taasna aan ka liidana jirto, waana midda Arsenal iyo Victor Gyökeres waay. Mbeumo waxaa ku haysta Manchester United, ma iska daba soconaysiin? Warka keena. Haddana waa kana taageerasha Arsenal waxay leeyihiin: "Maamul oo adinka mawaalantihiin, war hal mar qalbiga hanoo qaboobe, kuwan kaleba dhaqsiya keentiin wasaqda ah, hal marna maqashiyay leeyihiin Victor in anaga aan qaadanay." Weliba xitaa yarkan wax walbuu sameynaya. Manchester yarkan diiday, kooxo badan oo Sacuudi Carabiga dhisan oo diiday. Yarkan wuxuu leeyahay: "Aniga ma raba koox aan Arsenal ahayn, ma raba," uu leeyahay. Xitaa Arsenal darteeda maamulka dhan Sporting isugu dhacay ninkan, aabihiisa ilmeynayo heshiiska dheeraad awgiis. War waxaa idinka khaldan, ninkaan soo dhamaystir alay kari lahay. Marka kooxda Arsenal asagana saxbeelow ilaa hadda wax ka soo kordha malahan, waa arki doona waqtigiisu aadanne. Ninkii ah Ibrahim Konaté, waxay ogtahay saxbeelow ilaa hadda inay isku dhagan yihiin kooxda Liverpool iyo asaga. Hadda marka waxaa leeyahay kooxda Real waxay markaa wax ku weydiisay kooxda Liverpool, waxayna markaa ay weydiiyeen qiimaha markaa ay rabaan inay ku iibiyaan ninka ay leeyihiin Ibrahim Konaté. Waxaa lahay afkeena kala furaan lahay oo meeqa u baahan tihiin oo aad ku iibinaysiin Ibrahim Konaté? Marka Liverpool marna uma isxalaajin kara, sababtoo ah Ibrahim Konaté iyo iyaga ma iswaafaqsanabe. Laakiin kooxda goorme balaa iska dhigi kartaa xidigan markii qandaraas badan uu kooxda uu ku leeyahay, xidigaana markaas see doonaan marka ay ka yeelan karaan, haddii waa iibin karaan, haddina waa iska dhaafi karaan. Xitaa marka xidigan go'aanka iskale hadduu baxa markaa iyo hadduu joogo, haddii ciyaartoy xoog lagu dirayo Stargan 3 sana Barca ugu dhiman maalin diro waa kaasay afar gool ayaa Barcelona aad haystay. Marka wararka saxbeelow meel kasta uu marka uu ka jira. Ninkii ahaa Federico Chiesa saxbeel oo kulanka ugu dambeeya saxaabtin gool dhaliyey, hadda marka waxaa leeyahay waa laga reebay safarada soo aadalna ee kooxda Liverpool ciyaar doonto. Marka waxaa leeyahay ninkan waa la iska iibin doonaa. Ninkan kooxda Liverpool waxay iskaga soo qaateen le maa laa yacni iskaga soo qaateen. Kawar Barca ninkan qaadirta arbaarka waa badbaadeen. Liverpool ninkan way qaateen, chance ku ciyaarsiyaan ma heloyaan, oo markuu ciyaarayana si fiican muu ciyaaraya. Federico Chiesa la yaqaani jiray oo balaayada ahaa oo khatarta ahaa, ninkan maba ahama ninkan. Marka Liverpool waxay gareeqsadeen in ninkan iska iibiyaan. Kooxo badan oo Talyaaniga ninkan raba, asaga xataa Talyaaniga inuu ku laabto marka uu rabaa. Waayahay marka saxbeelow, ninkii ahaa Erling Haaland, mishiinkii gooleed, wuxuu markaan jirsaday da'da 25-ta uu marka uu gaa saxbeelow. 20 jir intaan la eg hor saxbeelow, anagana 20 jirka intuu la egyahay maanta aniga Haaland isku fiiriba, 25 sana jira aniga, Haalandna fiiri, aniga fiiriya, wiilasha Soomaaliyeed fiiri, kuwa oo aniga 20 sana jira, kuwa 40-ka jiro iyo Haaland isku fiiri. Bal Haaland inuu weyn yahay loo malaynaya, yani fiiraha iyo kulli markaa fiirinaysa dadkan dad Ilaahay ka taxadira waa niyo gaalo waay. Adduunka waa loo hormariyey, annaga laakiin muslimiinaan nahay. Haye, jannadiina annaga waa naga horeysaa. Waxaa cununa anaga waxaa waaye cunto nafaqalena ma ahan, wixii aragna waa ku qaadayna le waad waxaa aragna waa dirayna le anaga. Ilaahay warka noo baqa saaxiibayaalo. Taasaa mar keenayso dalkeena xaalkiisa waa iska ogtahay, ma lagaaga sheekeynayo. Marka waxaa ku cuninba waa la cunaa, aniga aan ku dhaqmaynaa. Gaaladana waxay cunaa bay ka fikiraan isku mid miya? Waa may. Aniga waxaa nagula soo koriyey waxaa ku cuninba waa la cunaa, qashin kasta waa iska cunina. Aniga malmalaadaa iska cunaa. Aniga fiiri, dan may ugu jirto, wax dan ay ugu jirto malmalaadaa malaha.
Aqli ku dara baasha warka. Waayahay, marka saxbiyaalow, Haaland markuu jirsaday da'da 25-ta, waayihiisa markii la fiirina kooxaha bis, wuxuu ciyaaray 329 kulan ciyaaray, wuxuu dhaliyey 259 gool, wuxuuna markaa caawiyey 57 gool, markaa caawiyey sidoo kale 10 koobna waayihiisa. Markaa ninkan waa ku guuleystay. Marka waxaan dhihi karnaa Haaland marka saxbiyaalow waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican waqti xaadirkan kubadda cagta, wuxuuna rajeynayaa intaan in kaloo ka badanne inuu qabsado waayihiisa markaa ugu dhiman kubadda cagta. Haddaan markaan saxbiyaalow hal mar usoo laabto dhankan iyo kooxda Manchester United, Manchester saxbiyaalow, kadib markii Mbeumo ay gacanta kusoo dhigeen, Mbeumo iyo sidoo kale Cunha waa labada xidig ugu dambeeyay ee Manchester qaateen waay. Hadda marka xogtan waxay leedahay short listiga kooxda Manchester United, ciyaartooydan weerarka markaa ku jiro, kuwaasaa la rabaa in mid kamid lasoo qaado hadduu Ilaahay rabo. Okay, marka yaa waa waayahay Jackson, Ollie Watkins iyo sidoo kale Benjamin Sesko. Ciyaartooydaas hadda aan leeyahay kuwa suurtagalka ah ee Manchester United markaa inta u dhaqaaqaan ee markaa ay soo qaadan karaan. Laakiin taageerayaasha badan oo Manchester waxay leeyihiin waa idin baryaynaa, ama Watkins keena ama Sesko keena, laakiin Nicolas Jackson fadlan markaa naga dhaaf ee markaa ay leeyihiin. Laakiin saaxiibayaalow, xoogaa bay badan yihiin. Kuwa waxay ku leeyihiin dhaxaa la soo qaadi doonaa mar kale, kuwa waxay ku leeyihiin no nine markaa focus kala saari doonaa. Xogna waxay hadda leedahay Manchester waxay markaa ay rabaan inay goolahan leeyahay Lammens, ma laha Lammens, inay markaa soo qaataan rabaan. Waxayna arkaan runtii inuu yahay goolahay fiican leh, asaga markaa leeyahay doorashada dhabta ay markaa ay soo qaadan karaan kooxda Manchester. Nin marka Manchester duleelo badan ku furan, ma goolahay soo dhisaan, ma noonay keenaan, ma qadaxay keenaan, xaalka markaa ku adag. Ninkii ahaa Messi saxbiyaalow, goormuu iska dayn doonaa kooxahan ka ciyaara horyaalka Premier League, khaasatan Big Six-ka? Waxba umuusan reebanba, walaa Arsenalow, walaa Chelseayow, walaa Tottenhamow, walaa maxaa la Arsenalay. Horta Arsenal iyo City ah meesha ugu daran ay raahday. Hadda mal meeshaan fiiri, lixda kooxood ee Premier League 27 gool uu ka dhaliyey ninkan ay leeyihin Andre Lionel Messi. Sida hadda xogta kaaga muuqata fiiriya, Arsenal wuxuu ka dhaliyey 9 gool marka uu ka dhaliyey abaaw abaaw. Man City wuxuu ka dhaliyey 7 gool, Manchester wuxuu ka dhaliyey 4 gool, Chelsea wuxuu ka dhaliyey 3 gool, Liverpool wuxuu ka dhaliyey 2 gool, sidoo kale Tottenham wuxuu ka dhaliyey saxibada markaa 2 gool. Marka Messi oo ka waran oo ka ciyaarin Premier League ah 27 gool ka dhaliyey kooxaha Big Six-ka. Yo marka Messi waa mucjiso waaye, meel kastuu kaa joogo saameyntiisa waa kusoo gaaraysaa, ama meel kastuu yani ninka kaa qanini karaa, xitaa asagoo horyaalka markaa aan kaala ciyaaraynin xaalka markuu intaa marayo. Ma og tahay xulka Argentina iyo sidoo kale kooxda Atletico Madrid inuu cilaaqaad fiican uu ka dhexeeyo? Okay, maxaan ku keenay? Kadib kooxda Atletico markay qaateen Almada oo ah ciyaartooy runtii markaa xoogaa khatar badan leh, marka ciyaartooyga aan qaadanay, fiiriya, Almada Atletico la jira, Argentinas waaye. Alvarez Argentinas waaye, kooxda Atletico la jira. Rodrigo de Paul inkastoo hadda uu iga tagay rabo, haddana Atletico la jira, Argentinas waaye. Diego Simeone Argentinas waaye, Atletico la jira oo macalinka dhan waaye. Haye, wiilkiisa fiiri, Atletico la jira, Argentinasna waaye. Intaas keliya ma ahane, xitaa Molinahan asagana Argentinas waaye, wuxuuna jiraa markaa kooxda Atletico. Cilaaqaad fiicana marka ka dhexeysa cabyaalow Argentinaska iyo sidoo kale kooxdan ay markaa ay leeyihiin Atletico Madrid. Asxaabtayda qaaliga, aad iyo mahadsantihiin. Waxaa markaan jeclaysanaa muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadil karaan noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh. Hana iloowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamlan furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella.